Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka caawa laga helaya meelo ka mid oo gobolka Sanaag, ciidanka beelweynta Warsangeli ayaa sidoo kale waxay go'doomiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa caawa aada u kacsan, dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Dowlad goboleedka SSC Khaatumana waxay sheegeen inay dagaal foolka fool ah oo sidii Somaliland ah oo la dagaalami doonaan kuwa dowlad goboleedka Puntland haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan shirka Ceelbuh. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dagaal saacad walba laga cabsi qabo inuu ka dhaco gobolka Sanaag. Dagaal haddii uu dhaco, ayay dan ugu jirtaa? Maxay tahay sababta Deni uu u diidan yahay in reer SSC Khaatumo ay aayahooda ka tashadaan? Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaad walba oo aad uga baahneed xaaladda gobolka Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabcan, magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, amniga magaaladaasi caawa waxaa si weyn u sugaya ciidanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo kuwa Warsangeli. Waxay wararku tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culays ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Siciidaniga maamula dowlad goboleedka Puntland ayaa amar ku bixiyey in haddii mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ama odayaal dhaqameed caan ah ay tagaan Ceelbuuh, weerar lagu qaado, tan oo haddii ay dhacdo fashil ku noqonaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa caawa socda? Jihooyinka koonfureed iyo waqooyi ee gobolka Sanaag wuxuu la ciirciirayaa ciidamo tiro beel ah oo beesha Warsangeli ah iyo kuwa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu xilligan way isfahmeen, waxayna rabaan inay dhistaan maamul goboleedka SSC Khaatumo, maadaama Maakhir uu waayey taageero dowladeed iyo mid shacab intaba. SSC Khaatumo laftirkooda iyagu way la dhacsan yihiin inay Dhulbahantaha waxla inay Warsangeliga waxla dhistaan, waana tan keentay in dowlad goboleedka Puntland looga digo inuu carqaladeeyo shirarka aayaha iyo mustaqbalka looga hadlayo ee ka dhacaya meelo ka mida gobolka Sanaag. Cudud ciidan oo aada u xoogan oo aan la dhayalsan karin ayay soo bandhigeen beelweynta faca weyn ee Warsangeli, kuwaas oo laftirkoodu raba inay sidoo kale soo bandhigaan wax walba oo ku aadan awooddooda haddii aan laga tanaasulayn inuu Deni soo qaado dagaal. Waxaan la hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli si aan wax uga weydiiyo ciidamada tirabeelka ah oo beesha ay ku daabulayso magaalada Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada. Oday dhaqameedku wuxuu ii sheegay in iyagu aysan xilligan diyaar u ahayn inay dagaal qaadaan, laakiin haddii laga fursan waayo dagaalku imaan doono. Deni ayay ku eedeeyeen inuu carqaladaynayo shirka Ceelbuuh, iyagoo ku eedeeyey tani inay noqonayso tii ugu dambeysay oo ah joogitaanka ciidanka Puntland ee meelo ka mid a gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante laftirkooda iyagu waxay rabaan inay si deg deg ah arrinkan uga jawaabaan. Waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad tilmaamaya in Dhulbahantuhu ay rabaan inay qaadaan dagaal ka dhana ciidanka dowlad goboleedka Puntland haddii ay isku dayaan carqaladaynta shirka Ceelbuuh. Guddoomiye hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo qoraal kooban soo dhigay mareegtiisa Facebooka, wuxuu tilmaamay in Deni uu carqaladaynayo shirkay aayaha mustaqbalka reer SSC Khaatumo iyo Warsangeli. Wuxuu sheegay inaan cidna la caburin karin, cidna qori lagu caburin karin, isagoo tusaale u soo qaatay wixii Somaliland ay samaysay sanadihii u dambeeyey. Haddii qori caaradii wax lagu muquunin karo, waxaa lagu muquunin lahaa walaalaha Dhulbahante oo dhiig iyo dheecaanba u huray sidii maamulkooda SSC Khaatumo ay u dhisan lahaayeen. Warsangeligu xilligan waa uu tashaday oo wuxuu rabaa inuu aayaha iyo mustaqbalkiisa ka tashado. Cidna ka yeeli mayno inayna carqaladeeyaan ama ay ka hor yimaadaan aayaha iyo mustaqbalka Ceelbuuh, ayuu yidhi Abwaan Cabdirashiid Jibriil, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Sidaas si lamida wasiirkii hore ee qorshaynta dowladda Soomaaliya, Jamaal Cusmaan, oo isna qoraal kooban soo dhigay Facebooka, wuxuu yidhi: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay haysataa go'aan ah inay iyadu gacan bir ah ku qabato gobolka Sanaag, laakiin haddii Deni iyo xulafadoodu ay sinaba uga maarmi waayaan inay joojiyaan daandaansiga, waa in dagaal lala galaa. Awood ahaan marka la fiiriyo, beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli hadday isku tagaan oo ay damcaan inay la dagaalamaan dowlad goboleedka Puntland, hal sac wax ka yar ayaa lagu soo gebagabayn karaa ciidanka Puntland, sababtoo ah degmooyinka iyo deegaanada fara badan ee gobolka Sanaag badanaa waxaa gacanta ku haya beelweynta Warsangeli oo dhul ahaan iyagu halkaa xaq u leh. Beelweynta Dhulbahante, maadaama iyagu SSC Khaatumo ay dhisteen, waa in markooda xaq loo siiyaa laguna tixgeliyaa inay wada dhistaan maamulkooda, sida ay wararku tilmaamayaan. Taageero dowladeed.
Mid dhaqaale iyo mid ciidan ayuu helayaa shirka Ceelbuuh, waxayna xoguhu tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wufuud heer caalami ah ay u diri doonto Ceelbuuh labada maalin ee soo aadan. Sidaas si lamida waxaa jira warar iyo macluumaad soo baxaya oo tilmaamaya in dowlad goboleedka SSC Khaatumo laftirkiisu uu rabo inuu ciidamo kale u diro magaalada Ceelbuuh, tan oo loo arko inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo beelweynta Dhulbahante, aandhaheed beelweynta Madaarood, gaar ahaana Deni iyo xulafadooda oo rabay inay carqaladeeyaan shirka Ceelbuuh. Odayaal dhaqameed, garaado iyo sidoo kale dad waxgal ah oo aad looga ixtiraamo gobolka Sanaag ayaa ka qaybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Mid ka mid a siyaasiyiinta ku sugan magaalada Ceelbuuh goorrow wuxuu ii sheegay in aayaha iyo mustaqbalka gobolka Sanaag aan cidna looga daba fariisanayn, isagoo hadalkiisa intaa raaciyey inay jiraan odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaas oo raba inay carqaladeeyaan shirka, balse aan laga yeeli doonin. Xaaladda Ceelbuuh mar walba dagaal ayay qarka u saaran tahay haddii uusan Deni joojin ciidamada tirabeelka ah oo uu ku daabulayo magaalada Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale la hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland, isagoo ii sheegay inaysan haysan amar ay ku weeraraan Ceelbuuh, laakiin haddii Deni iyo saraakiishu amarka ay bixiyaan, buu yidhi, annagu waan qaadanaynaa oo duulaan ayaanu qaadaynaa. Tan oo loo arko inuusan Deni weli ka tanaasulayn damaciisa guracan ee la xidhiira inuu Sanaag ku qabto gacan bir ah, tan oo aan marna suuragelayn. Garaadada SSC Khaatumo aadka looga ixtiraamo sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, Garaad Soofe, Garaad Cabdikariin iyo odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, iyagu waxay leeyihiin: annagu waxaan rabnaa nabad. Xabad wixii lagu soo caanamaali karo waan soo aragnay. 700 oo wiil ayaa nagaga dhintay dagaalkii Somaliland. Ma rabno inay Harti xilligan wada dagaalamaan. Waa inaan ka wada shaqaynaa aayaha iyo nabadda Somalilandna aan iska celinaa, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo. Xaajadu mar walba ayay isbedeli kartaa, insha Allah. Daawadayaal, waxay ku soo kordhaa wararkan waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe. Mahadsanidiin.